Kulanti wacan idil ahaantiinba meel kastaad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Qiso iyo Qormo ee ka baxa Bulsho Bilig TV. Alaaba barnaamijkan waxaan kusoo gudbinaa sheekooyinka, qormooyinka iyo dhacdooyinka xiisaha leh. Sheekadan waxay u dhacaysaa: oday waayeel ah oo sheekaynaya ayaa waxa uu yidhi, waayihii hore guryuhu waxa ay ahaayeen mudullo dhoobo ka samaysan oo isku wada eg iskuna dhadhow. Maalin baan xaaskayga ku idhi, caawa marti ayaa ii imaanaysa ee casho diyaari. Waqtigaas sida ay caadadu ahayd waxaa la cashayn jiray isla marka maqribka laga soo baxo. Waxaan ka codsaday in maqrib ka hor wax kasta diyaar ka dhigto. Odaygii oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi, suuqa ayaan gaaray si aan alaabo yar oo aan u baahnaa uga soo iibsado. Markii aan soo laabtay saacaddii maqribka la aadaamayey, waxaan aqalkii ugu soo galay islaantii oo hurda. Inta aan ul qaatay oo intii tabartayha isla baaciyey baan boorka ka kiciyey ciil dartiis. Kadib aqalkii ayaan si fiican u eegay, mise waa aqalkii deriskayga oo aan ku qaldamay. Islaanta aan garaacayna waa islaantii deriskayga. Markaas inta aan foolka iska dharbaaxay baan degdeg u baxay. Aqalkayga ayaan galay. Waxaan u tegay islaantaydii oo wax kasta diyaar ka dhigtay, anigana isugaysa. Waxa uu yidhi, martidii ayaa ii timid. Waxaan marti sooray aniga oo ciishoon, wejigayguna beddelan yahay oo murugsan yahay gafkii aan galay dartiis. Martidii markii ay baxday kadib 3 beri aqalkayga kama aanan soo bixin. Laabta ayaa i xanuunaysay. Waxaan sugayey ninka deriskayga ahi inuu i dacweeyo, hase yeeshee ima aanu dacweyn. Maalintii afraad baan suuqa inta aan tegay hal sad oo dahab ah ka soo iibiyey. Dabadeedna deriskayga ayaan albaabka u garaacay. Waxaan uga sheekeeyey wixii dhacay. Waxaan ku idhi, adiga oo iga wakiil ah, dahabkan xaaskaaga uga raaligeli ushii aan sida qaladka ugu dhuftay. Ninkii deriskayga ahaa waxa uu yidhi, wallaahi sheekadaasi waaye afkaaga oo islaantu waxba iima aanan sheegin. Saddexdan beri waxaan ku arkayey isbeddel weyn oo shaqada guriga aad bay xil iskaga saartaa. Waxay ku wacnaan lahayd inaad toddobaadkiiba mar u soo gashid ood garaacdid. Dahabkaaga qaado oo wixii aad hagaajisay mar kale ha bi'inin. Islaantuna waxa ay mooday in ninka garaacay uu ninkeeda ahaa. Halkaa markay marayso, maxaa kaaga baxay sheekada? Kuna cabir mahmaahyo aad is leedahay way ku habboon tahay. Mahadsani daawade.